Hilaaco garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesibaa la doortaa. Gudgudaha hilaaco garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesibaa la doortaa.
Cidda Waasguuleeda siyaasa waan lagu ogaan umale meelay joogaanba ilaa Jigjiga. Waa un ka xisaabsannahay dadka taladooyinka bixiyaan madaxnimada ciddi Maxamed Suweer iyo Ogaadeen dhexdiisa. Saa aawadeed yaa waxaan hamiyey inaan ka looltamo kursiga bariga Wajeer oo cid hadda aan jiiraan nahay ay madax ka yihiin, ay maamulaan in muddo ah. Waxaa noogu dambeysay kursigaas madaxnimo aan ka noqono 1969, Cumar Cabdi Cabdullah, oday Bahgari, hadda wuu nool yahay laakiin waa baan nuglaadee. Yaa marna MP ka ahaa, marna senator uu ahaa oo loo soo doortay meeshaasayta. Marka cid ahaanna markii degaan la fiiriyo, Ogaadeenka degan bariga Wajeer Maxamed Suweer baa u badan, Waasguleedaan u badan, oo waxaa degan magaaladaas hadda la dhihi karo Ogaadeenka way u dhexeeyaan Waasguleed waaye, Cali Nasarka. Marka labadaa cid baa hadda taariikhaha u badan, laakiin hadda waxaa kusoo kordhismeen ciddi Bahgari bariga oo waxay ka looltameen MCA ga Buula Hodan Township la yidhaahdo. Haddii on tala aan gaarno, waxaan u malayni MCA ma ahee, kursiga mudaninimada waa bannaanka uu iska yaallaa. Nimanka wuxuu kusoo galay hadda ninka Rashiid Qaasine 7600 2017-kii. 7600, 2600 markaan qiyaasnay waxay ahaayeen Ogaadeen. Ilaa way tagaanoo 4 miles la aadaa la helay meel la yidhaahda baan kuuraha Wajeer South yay ka ridaan oo waa la guuraa Waasguuleedka, Cali Nasirka, Waasnuurka, wixii deganba, qolo walboo degan Wajeer dhexdeed 4 miles aan ka aadnaa. Guryihii waan bannaynaa markii doorasho la gaaro. 4 miles baan aadnaa markii xisaabaadka uu imaado. Hataa censuska bardhoweed aan xisaabayna 2019, Qumbi iyo Kashashaan geyna dadka, annagoo markaa raadinaynay hami amaan kursi labaad helnaa oo Wajeer South ah. Way gashay xisaabtii, laba kursi mee saddex kursi ay u qalantaa Wajeer South. Laakiin siday u dhalatay, ilma adeer, devolutionka waxa la yidhaah dowlad maamulka hoose oo hadda governorga iyo waxaan maamulayiin, horumar iyo dhaqaala iyo yacni dadkaada oo wax la gaarsiiyo waxay kusoo noqotay dhaqaalaheeda countiga. Countygana dadka la xisaabtamahaya marka waa inaad ka looltantid, mase MCA aad ku leedahay, mase aad mudanihii ku leedahay, mase governorga haddaad noqotidna aad noqotid. Laakiin Waasguuleed cidda la dhihi jiray waxaan u malayni maanta hataa MCA kuma qabaan Wajeer South iyo Wajeer East. Intaba ma aha tabardarri, ma aha inna laga badan yahay, laakiin waa tala darri un dhacday siday ku dhacdaba. Tala darridaasna waxaa la yidhi caano daateen dabaqabashay leeyihiin. Waxaan u malayn waan soo celin karnaa taariikhdahayni, maamulka inaan suubinno, inaan Maxamed Suweer wax la qaybsanno, Ogaadeen aan qayb ka qaadanno, Soomaali weynna ilaa horaanba waa noonagu imaada Wajeer, annagaa noonagu imaadee. Doqa adeerkay aadan jiraan asagaa chairmanka ahaa KANU. Wajeer ninuu permit siinin ma soo geli jirin. Hadda cidda haysato oo isku magacaaba hayso Wajeerta, gurigiisina hadda waa Wajeer East, waxaa lagu leeyahay South muu aadaa laleeyahay ninka meesha ka taagan. Marka taariikhooyinkaas iyadoo ay yeelaan, waa haddii aan tashanno, waxaan u malaynaya inaan gaari karno hamiga aan rabno, aan taariikhahayna iyo magacaynana soo ceshan karno, tolkayna iyo ehelkan wax u qaban karno. Marka aniga ololahayga meelahaasuu ka bilowday. Waxaa jirtay bardhaweed case soo baxay Buulahodan, meesha TB Manyata la dhaho, ninkii Wajeer hadda tagay mar dhow, Buule Cali Macow. Waxaa la suugiyey taariikhda haddaan dib iniigu celiyo 1979, Abu Ismaaciil iyo maa garanayan, Cabdi Ali Xirsi uu ahaa chiefka ugu horreeyey, sub chiefka ugu horreeya Masara laga qoro Wajeer 1979. Asagii Duq Axmed Cabdiweli berigay tartami jireen nimankii hadda Central la haastaan 81 79. It was just, yes, just recently actually.
Very recent ay soo degeen cidda Masare oo hadda marna MP ka ah, haddana nalay annaga Wajeer waxba kuma lihidin, Habaasweyne iyo Lehelay aada. Way kugu imaadeen shalay. Waxay ka suubiyeen Buula Hodan incinerator wax la yidhaahdo lagu gubo chemicalska isbitaalka, cirbadaha iyo sunta, oona adduweynahoo dhanba laga joojiyey, because waxay keentaa kansarka, cudurka kansarkay keentaa. Waxaabay bahdilka lagugu suubinaya ka mid tahay. Waa Buulagoobeen dhexdeeda yaa baasha laga suubinaya, laakiin kotinian geeyey, waana ku guulaystay, alxamdulillah, waan joojinay baashin, meesha waa laga bixiyey. Marka bahdil noocaas iyo waxyaalo lamid ah oo lagu leeyahay Wajeer taariikh kuma lihid iyo meel uma socot yaa horta hamigii igu dhali. Wiilkiinaa nahay, waxaa la yidhi wiil haddee aabihiis baa magac oola baxa. Waasguleed waxaan maanta ugu yeertay annaga haddee reer Habaasweyn waawana, laakiin Kaarisaan, reer Kaarisaan isla waxaan dhahay intay ka bilaaban budegahayg ilaa Kaarisaan degan, ilmahaydana ay joogaan. Saasaan niigu yeertay inaan nii sheego hamiga aan leeyahay oo wixii tale iyo tusaale iyo garab waan iiga baahanahay haddii la yidhaahdo. Saasuu ahaa martiqaadkayga, mana sii badinaya sheekada. Middaa waxaan ku darsani, waqti xaadirka aan taagannahay waxaa noo joogaa governor Maxamed Suweer yaa hadda haya maamulka Wajeer oo ina weerar eh. Wiilkaasna afti baan u nahay, inaad ogtiin, inaad garanaysiin ma sheegi kari. Waa wiilkaayna weli asagana wuuna taagan yahay, wuuna reeban rabaa kursiga inuu ku dagaalan, wuu ku tala jiraa isagana. Inaad taladiisi meeshan waxaa uga dhiibtiin, wuuna imaani doonaa insha Allah, kulankaa intuu ka suubin doonaa, ehelkuu la kulmi. Marka taasna iyadana waa fariin iga gaarsiiy uu yahay cidda ree abtigay. Marka saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Manta waa guntiyo go'aankii dadweynaha, halkay gobo'du taaliyo doorashiyo garteedii. Gudguda ilaaco garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesibaa la doortaa. Gudguda ilaaco garadba guddoonshe, abal qofkii gudi kariyo geesibaa la door.